Markuu gaadhay oo dee hadalkiisii iyo caafimaadkiisii 100% ma aha, laakiin 80% iisoo noqday. Lugahana aad moodid sidii dee qof neerfayaalkii marba qeyb sidii loo furayey, marba qeyb sidii loo falaashayey, neerfayaalkii usoo yarlaabtay, laakiin socodku ilaa iyo hadda uu de iska dhudhutiyo. Ayaa maxaan ku idhahdaa, maalinkii dambe waxay igula taliyeen hooyada iyo reerkaygu intaa ileeyihiin, ilmo kala dhal, waqti baa kugu socdaa, iska guurso. Ayaa maxaan ku dhahdaayay, xilligii fasaxa iskuulkii la gaaray aan soo baxay. Waxaan imaaday Africa, wiilkayga baan soo kaxeeyay, Soomaaliyaan imaaday. Soomaaliya markaa imaaday waxaa dhacday, Royalow, inaan adeerkay dhalay ayaa waxaa laygu yiri, adigu ninkaysan maysid, waan kuu jeedaa, waxaan rabnaa wiilkan. Aabbahay wuxuu igu yiri, waa isku keen daraya aan adeerka u ahay. Waxaan ku idha, abow, nin laygu daray shalay baa nin laygu daray, wuu i xumeeyey, waad ogeyd ilmahaygeerkaa aan ilaa iyo hadda 5 sano la rafaadayaa daawadiisii iyo daaweyntiisii, nin kale ma rabin, wiilkayga yar baa iska korsanayaa, abow iga daabaan ku yidhi. Royal, wiilkii dee reerkiiba faamilkiibaa igu soo diray, wuu i yimaadaa, wuu i qaadaa, marka baabuur buu wataa. Wuxuu igu dhahaa, walaalkaa baanahay, anigaa kaa meedhay wixii kusoo maray, aniga maxaan ku dhahaa isguursano, aniga garabkaaga istaagaya, wiilkii shalay lagu soo mariyey anaa kaa tiraya, inaad isguursanaan rabaa. Wiilkii marba meel buu ii qaadaa, marba soo bax buu i dhahaa, marba makhaayad buu i geeyaa. Inankayga yarkaa marba wuxuu dhahaa, wadaad fiican oo qur-aanka si fiican oo qur-aan saarayaan u geynayaa, dhakhtar baan geynayaa halkan 12-ka maanta. Inanka yarkaa waxbaa naloo sidaa, marba meel buu noo qaadayaa, xoogaa dukaan yaran ugu laayo iska shaqaysan jiray.
Haye, muxuu soo wadaa kaasina markaa? Ku soco.
Waxaan arkay, Royal, oo anigooba wiilkii iska rabraba oo kaba helayba oo dee naxariis intaas leegba. Waxaan hooyada iyo aabbahay ahayn iyo faamilkayga weligay maba aragba, laakiin waxaan arkay dee inuu qof naxariis badan oo isoo jiidanaya runtii inuu yahay. Waxaan ku yidhi, dhiba lahaa, waan kasoo fikirayaa, hadda waa laabanayaa, waan sii xidhiidhaynaa intaas, markaan soo laabtaan haddii aan heshiino, isfaano, isguursanayna. Waan baxay, Royalow. Markaan baxay telefoonka laygama dhigo, 24-ka saac waa laysoo wacayaa. Markasta waxaa leeleeya, wax cun, shaqada u kac, maxaan ku dhahay, timekii shaqadaa la gaaray, timekii salaadaa la gaaray, kac. Maxaan ku dhahdaaye, markaan cabaar joogo alaabbaa laysoo dhiibaa, baatiyaalka, cadarada, mar walba waa laysoo dhiibaa, alaab baan kuusoo dhiibay, qof soo baxayaan alaab kuugu soo dhiibay, ka doona inuu kuu keenayaa, gurigaan kuugu keenayaa buu dhahaa. Telefoonka laygama dhigo 24-ka saac. Dee wax sheekooyin dhegtaan aniga ta dhegta gashi telefoonka ku shaqayso idhahaa, anaa kuu sheekeynayo, shaqada ma dareemaysid xitaa.
Shaqada soo adoo jooga kuu sheekeynaya.
Haa.
Waxaa laisku soo galaya, ku soco.
Royalow, wiilkii adigu wuxuu dee idhaho, waxba cuntay, ma meydhatay, shaqadii ma tagtay, 24-ka saac telefoonka uubu ku jiraa. Adigu ugu dambeyntii waxaan ka ogolaaday inaan isguursano.
Haye, waxaad iska sawiratay subax marka soo kacdo kusoo waca oo bayma soo kacday, codkaaga subaxii macaana, haddana saaka ku ag joogaana, quraacda kuu soo qaban lahaa, dhunka sheer baan kugu kicin lahaa, waan ku qaaday.
Wuxuu ku dhahaa, Haddii aan haddaan kula joogi lahaa, marka shaqadaasaa uga timaado waan kuu masaajeen lahaa, biyo kulul baan lugaha kuu gelin lahaa, garabkaaga wiilka iskuulka kuu geyn lahaa, wax walba anaa kuu qaban lahaa, maxaan ku dhahdaaye, maad shaqayn lahaa, gurigaad iska fadhin lahaa, anaa kuusoo shaqayn lahaa, anaa cuntada kuu karin lahaa. Dee waxaan ku idhi nolol adduun buu ii sawira.
Waxaad sawiratay adigoo raaxaysanayaba.
Haa.
Haye.
Royal, waxaa dhacday ugu dambeyntii wiilkii waan ogolaaday, waan ismehersanay. Isla markiiba adigu waxaan kaxeeyey Ugandhaa geeyey, waxbaan u xareeyey. Ugandhaan hal mar oo kale ugu tegey. Ilaahay uur buu isiiyey, asagoo weli lasoo kaxay baan ilmo Maraykanka waxaan ku dhalay gabadh.
Ugu dambeyntii gabadhayda yaraydoo markaa 4 bilood jirtaa isagiina lasoo kaxeeyey, waa la ii keenay. Guri baan sii diyaarsaday, faamil baa noqonay dee dhamaystiran.
Haye, maasha Allah.
Royalo, waxaa dhacday ninkii cabaar buu joogay, adigu meelihii sharcigii baan geeyey, waraaqihii baa usoo dhacay, waa raacay, waa usoo saxeexay.
Marka wey marka Intaad waxaan intaad waxaan oo dhan samaynaysa markaa Dhegeyso horta, inta waxaan oo dhan u samaynaysa markaa ma kuu yahay qofku sheegi jiray subaxii ma ku kiciyaa, dhunkasho ma kugu kiciyaa?
Waa la qaabilay intii bilaa sharciga ahaa.
Ku soco.
Bismillah, maya Royalo, markaa guriga saa usoo galo waa layga soo horboodaa, asigoo gabadha yarta ahayd sinta saa ugu hayo oo intuu u shalleeyey, timihii u kuuskuusay, maxaan ku dhahda, gabadha yartaa u labisay, carafta kasoo baxaysa, wiilkayga yaraa intuu iskuulka kasoo kaxeeyey, maxaan ku dhahday, halkan uu TV daawanayo, cashadiisi loo diyaariyo, loo labisay baan imaadaa, albaabkaa layga furaa, aniga dharkaa layga bixiyaa, waa lay qaadaa, biyaha masaajka, waxaan ku yidhi waxa lasii diyaariyey, timaha saliid baa lay mariya, waa la ii shalleeyaa. Waxaan ku idhi dee nolol adduun baa gala.
Adkaa tahay kaa badan, ku soco.
Royalow, adigu kaad yarba waxaa la siiyey, sharciga yaraabaa la siiyey. Ninkii wanaagiisii maasha Allah, shaquu bilaabay isagiina, wuu shaqaystaa, wixii hal akoon baanu wada leenahay oo wuxuu soo shaqaystaa kusoo dhacaan. Faamil waxaa noqonay maasha Allah dee dhammaystiran. Aniga laftigaygu dee waa xushmeeyaa oo hawshoo dhan iyo waxaa yeel ima dhaho, waxayga waan qabsadaa. Asaguna dee wuu icaawiyaa, qofku ii sheegay runtii 100% wuu ii noqday. Royalow, markii la gaadhay xilligii sharciga weynaa uu helay ayaan maxaan ku dhahday maalinkii dambe waxaa ku yidhi, markaa waxaa noo jooga Royalow, waa idiinsoo sheeka dhaafay, wiil kalaan dhalay, laba caruuraan markaa u hayaa. Laba caruura markaan anoo haysta oo caruurteydii iskuulkii dee ay tagaan markaa ay bilaabeen ayaa maxaan ku dhahday, adigu ilaa 5 sano meelahaas kasoo wareegtaa, sharciga weynaa baa usoo dhacay. Sharcigii weynaa markuu usoo dhacay, baasboorka isagoo ii sheegay buu soo qaatay, waan soo qaatay, xitaa imuu dhihin. Royalow, waxaa dhacday maalinkii dambe ayaa maxaan ku dhahday, waxaa ku yidhi ilmihii adigu wax yar hadal yaroo markaa aana si fiican usoo xasuusanayn baa na dhex maray oo khilaaf ah. Adigu hal mar buu intuu soo booday dheg iyo dhaban bahal dharbaaxa iska qaba yidhi.
Dhirbaaxa kugu dhuftaa?
Haa, weligay waxaan u dirsadana maya ima dhihin. Haddaan dhaho iisoo adeeg, haddaan dhaho ilmihii iga reeb, haddaan dhaho meel baan aadayaa, weligay wuxuu maya iyo waxaa ma samayn karaya kuma samaynaya intaa imuu dhihin shantaa sano.
Haye, adkaata.
Royalow, hal mar buu igu soo booday, xitaa wax aad usii weyn ma ahayn ee wax yar oo dee basiida oo xitaa anigu aan iminka xasuusanayn baanu isku nidhi. Dheg iyo dhawan buu dharbaaxa ifujiyey, anigii waan wareeray, kursiga iga dambeeya ku fadhiistay, waan yaabay. Waxaan kugu yidhi, waan qaadan waay, waxaan ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay? Waad iga badbadisay, waad iga badbadisay, intaa ka badanna ma dulqaadan karayo. 5 sana aan ku cabursanaan kuusoo dulqaadanayay, hadal dambe haddaad igu soo celisidna adiga dhab lafta fartaad qaadaba waa ku jebinaya."
Fartaad qaadama ku jebinaya. Sharcigii weynaa uu isku hubsada bis waay, sharcigii weynaana uu haystaa, fartaad qaadama ku jebinaya buu ku yidhi. Ku soco markaa.
Royalow, anigii dee naag nabsibax ku dhacay oo nin fiican heshay oo 5 sano laba caruurana haysata, gurigeeda dhaqanaysa, dee baan ahaa, waa qaadan waayay. Hadduu qaldamay ka daba qaldamin. Anigiiba anoo dharbaaxada igu taalo oo farihiisa igu sawiran baan raalli geliyey. Waxaan ku yiri, "Raalli ahow, anigaa kaa qaldanaa. Haddii aad dhib kugu hayay shantaa sano waan kaa daynayaa. Wixii dhib ahoo aan kugu hayayna ii sheeg, laakiin mar dambena ha ii gacan qaadin. Aniguna wixii aan kaaga qaldanahay waa kaa joojinaya."
Adigaas sababa?
Anigii baa sasabay.
Ninkii ku dhirbaaxay. Okay, maasha Allah, ku soco. 2003. Haye.
Royal, waxaa dhacday, waa iska joognay dhowr bilood kadib, wuxuu joojiyey horta adeegii uu intuu suuqa soo maro uu noo soo adeegayay. Waxaasaan u baahnay, maymay shaqa mashquul baanahay, shaqadaa iga badan, maxaa ku dhahdaa, ima soo adeegayuu igu dhahaa. Royal oo akoon gaaruu samaystay, shaqooyinkiisii wixiisiibuu xilligii ilmaha lasoo qaaday ma imaanayo. Qof dee nolol kale samaystay ayuu noqday.
Haye.
Adigu ugu dambeynta waxaa ku yiri, dhib ma laha, waan arkaa inaad isbedeshay. Haddii aan dhib kugu hayay, waxaadna ii sheegtay inaan 5-taas sano dar iyo dulqaad ay igu daraysanaysay. Adiga laftigaagu dulqaadkii iyo wanaaggii inuusan kaa ahayn daacad, laakiin adigu aad dan wadatay, maantana aad sharcigaagii heshay, aad isbedeshay. Dhib ma lahaan ku yidhi, waad fasaxan tahay, meel allaala meeshaa rabtida waa aadi kartaa. Waa diyaaru igu dhahay. Haddaad saa tahay, aniga 5-taas sano dulqaad baa kugula joogay, waad iga badbadisay, haddana waad iga furan tahay.
Waxaanaad ka badbaysay maaxay markaa?
Dee ma garanayo Royalo, wixii wanaaggan uu ii sameynayay iyo dee waxaan gurigii uu caawinayay iyo show wax dee asaga kasoo go-a qalbigiisa ma ahayna, wuxuu isku dhibayay ahayd.
Haye, dee wuxuu rabay uun sharciguu rabay.
Waxaa dhacday, markaan arkay waxaan ku yidhi dhib ma laha, xitaa waxaan ku yidhi kuma dhibayo, carruurta biilkoodii waxooda wixii dee adigu aad u garatid soose, kuma qabsanayo, sharci kuma geynayo. Waxaan ku yidhi keliya waxaan doonayaa waraaqda furiinka inaad ii samaysid oo aad ii ogolaatid inaan maxkamadda isla tagno oo maxkamadda isku furno si aan anigu jaanis u heli karayo. Royalow, tiina maba aanan maxkamadda xitaa maanan tegin. Waan soo kaxeeyey carruurtii, baan soo kaxaystay carruurtii, hooyaday baan u keensaday. Hooyaday waxaan ku iri, carruurta hooyo Kenya igu hay, walaalahaygii iga yaryaraa way guurguursadeen, hooyaday keliyaa soo hadhay. Adigu hooyo iyo carruurtaydii baan soo kaxeeyey, Kenya guri uga kireeyey, gabadh shaqaalaha baan u qabtay, aniguna Maraykan baan ku laabtay. Wiilkaygii iyo labadii aan asaga u dhalay, saddexdii carruur ahayd, iskuul baan ka geystay Kenya, aniguna halkaasaan ka shaqaysanayay.
Haye.
Waxaa dhacday inuu isla markiiba naago uu dee meel ku diyaarsaday oo awalba wadwatay, Royalow, ayuu maxaan ku dhahdaa, naag buu markiiba guursaday carruur haysata. Waxaa dhacday ninkii in la yidhi aan kiis lagu soo oogay inuu gabar yaroo naagtiisu dhashay buu guursaday la yidhi, in sidii kii hore xabsiga uu u galay oo asagiina xabsi u galay.
Haye.
Anigu carruurtayda baan iska korsadaa, halkaas wax iiga bartaan. Markii dambe waxaa samaystay business baan ka furtay Kenya. Gebigaygiiba Kenyaan u guuray, gaari yar baan gatay, dukaamaan ka furtay, dukaamo yaryar baan ka furtay, halkaasaan u wareegay.
Haye.
Royal oo maalinkii dambe ayuu Kenya iigu imaaday ninkii oo maxaa ku idhahdaa, kiiskii wixii dee kii aan ilma adeerka ahayn, kiiskii wixii tolkii baa galay, adigu waa laga soo daayay xabsigii, Kenya iigu imaaday. Maalinkii dambe Royal intuu dukaanka igu wuxuu yiri, Kenya Soomaaliya ka imaaday, Soomaaliya dhowr bilood soo joogay, tigidhkii wax aan ku goosto oo Maraykan ku aadamahay, waxaan doonayaa inaad caawiso, tigidh ii goysid.
Haye.
Lacag tigidhaan siiyey, tigidhkii baan u jaray, Maraykan buu ku laabtay, anigu shaqadaydii baan watay. Royalow, ninkii aanu ilma adeerkahay anigu aan Maraykan geeyey, sal xadhig waa isu qaban waaya, isagana silic iyo rafaad iyo marba maxaan ku idhahdaa kiis iyo marba naag meel ku qabsata, noloshiisii oo dhan saasay ku dhammaan.
Haye.
Anigu Kenya waxaa ka gatay laba guri, midna anaa degay, midna waa kiraystay, dukaamaa iiga furan, waa shaqaystaa, ilmahaygii maasha Allah, wiilkaygii curadka ahaa wuu ii fiicnaaday. Maasha Allah, nolosheedu Royalow hawadaasay maraysaa, ganacsataanahay. Wiilkaygii waa maasha Allah nin barbaara weeyaan hadda, oo dugsi secondary-gu ii dhigtaa, nolosheedu heer saray maraysaa, tiim adkaatay. Qisada waxaa ila soo wadaagtay gabadhaan isku meel joogno, halkaasaan kabihii ku saarayaa. Waxayna tiri, waxaan doonayaa inaad iisoo ducaysaan nolosha inta ka dhimana inuu Ilaahay sidaa iigu wada quruxda badan.
Waana idin jeclahay tiri, si gaara Royal baan u salaamayaa bay tiri. Sheekadeedana inay ila soo wadaagta anaa nasiib u yeeshay. Wixii aan ka raaligelinayaa halkaasaan kusoo gabagabeynaya.
Haye, waa ka qaadnay inantaas si gaar iyo si guud ba uga qaadnay salaanta, maasha Allah. Laakiin waxaan arkayaa horta sheekadu intu socotay dad badan oo sixir ka cabanaya. Walaashay baa ku dhimatay, hooyaday baa ilaa hadda u sixran, waa arkaya. Ilaahay dadka waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay horta ka caafiyo, oo Ilaahay subxaana watacaala dadka wax sixrana Ilaahay naarta ku fogeeyo, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo qof wax sixra oo qof muslina oo walaalkii nolosha u diiday, waa qof nolosha u diiday weeye. Ilaahay taas naarta ha ku fogeeyo. Talabaad, waxaan xoog u arkayaa hablo badan oo marka sheekooyinkan faraha badan dhegeystaan ama guurkii cabsi ka galayo ama raggii ka aamin baxayo. Laakiin waxa wanaagsan kuwii raggana inaan hadda soo bilowno oon soo fasaxno, sababtoo ah rag iyo dumarba way iskhiyaamayaan, rag iyo dumarba way iskhiyaamayaan. Hadda wiil dhalinyaro oo reer Burco ahaa oo ka mid ahaa dadkii soo tahriibay 2008-dii wadankii kasoo tahriibay ayaa wuxuu yimid qurbaha, wuxuu yimid Holland buu yimid, Netherland buu yimid. Halkaas reerkiisa markaa qoyskiisa qeyb kamida waa deganaa. Markuu soo tahriibay ninkaasi wuxuu ka yimid gabadh buu ka yimid, afar caruur oo haysa mise saddex caruur oo haysa. Gabadhaas xoog buu u jeclaa. Markuu yimid qurbaha uu yimid, uu Holland yimid, waxaa dhacday in reerkiisii halkan joogay Holland ay ku dhahdaan guurso gabadhaasi, wadankii ha ku joogto, aduna intan ku guurso oo iska raaxayso. Ninkii wuu diiday, wuxuu dhahay may, aniga inantaas cid aan la sameyn ma jirto, saddex caruura ii haysaa, waa hooyo fiican, nolol adag baan soo marnay, maalintan soo baxayay waxay ballanteedu ahayd inaan noloshooda horumariyo, inaan caruurteeda ka warhayo, inaan gabadheeda ka warhayo, cidna kuma doorsanayo. Ninkii waa loogu taag waayey, wax kasta waa la sameeyey. Ninkii wuu shaqaysta, gabadhiisii iyo caruurtiisa wuu biiliyey, biil fiican buu u diraa. Wuxuu u xareeyey, maxay ahayd toy, dacwad buu xareeyey. Wuxuu keenay wadamadan, wadankii u dhow buu keenay laga soo baxo Etoobiya, Kenya oo kale ama Uganda. Dacwaddii baa socotay, guri baa lagu xidhay. Marka inta badan qurbaha marka dee qofku joogo, hadduu guri yar degan yahay, dee aad caruur iyo gabadh soo wado, guri baa lagugu xidhaya. Guri weyn buu qaatay, gurigii ka weyn, saddex qola. Gurigii buu sharaxay. Gurigii waxa ka gashay lacag aad u fara badan baa ka gashay. Gurigii si fiican buu qurxiyey, meeshii caruurtiisu seexanayeen, qolkiisa hurdada, fadhigii, doo iska garaysaan qurbaha qof joogaa dee. Waxaa dhacday gabadhii waa loo soo qaaday ninkii. Ugu dambeyn gabadhii waa loo soo qaaday. Markaa ninka markasta waa lagu diri jiray, isu guurso, war maxaad gabadh Afrika uga soo kaxaynaysaa, halkaa ha kuu joogto. Markaa wuxuu qaadi jiray hees uu qaadi jiray Cabdi Tahliil, odhan jiray: dadkan laygu diraaye idilaya doqonte xumay daboole dablashida inaan galo ila daydayaayo, inkastoo daldalataan yaa daakirtaan aroortii kuma soo dabcaye, daftafta ila dhaafo, Deeqa gabadheeda cid kale kuma doorsanayo. Odaygaas odhan jiray, cid kale oo aan ku doorsanaya Xaliimo Buuro ma jirto. Aduu Xaliimo waa la keena, Holan baa la keena Xaliimo, gurigii baa la keenay. Horta gurigii la shabakda. Markay wadankii joogtay jiingad yar bay iskaga jirtay, albaabku xitaa caadi uma xidhmi jirin, dhinac buu kala laalaaday, u jabnaa. Suuli yaro waxay ku fadhiisan jirtay dhinacyada ka jajaban oo baranbaradu saa u dul cararayso. Gabadhii waxay soo gashay guri kala kacsan bay soo gashay, guri waxay timid aan inaba caadi ahayn, maasha Allah. Uu soo dhaweeyey odaygeedii. Bishii koowaad uu ku degay reerkii. Reerkii si fiican baa laisku fahmay, waa ku degay ninkii, gurigiisa u joogtaa, maxay hayto, cuntadiisa usi diyaarisaa, caruurteeday meeshii la qoray iskuulkii geysaa, nolosheedii bay wadatay gabadhiina. Masiibo waata dambeysay. Maalin maalmaha kamid waxay baratay hablo guriga u dhow ama jaarka u dhow bay baratay. Marka waxay istiraahdaa 30 daqiiqo intaad carruurta soo qaadaysid gabdhaha sii mar oo la sii yar sheekayso, oo la sii yar sheekaysataa. Habluhu markaa shiishad bay cabbaan. Maalintii dambe haddana waxay tiri shiishadda ku yar dhufo, way ku yar dhufataa. Maalintii dambe habluhu waxay ku leedahay, horta kaale, maxaa kaa qaldan? Hee, ma sidii aad magaalada uga timid baa weli tahay? Waxa xijaabkan weyn iyo waxaan aad xidhan tahay iyo naasheerada yar iyo shaadh yar iyo wax yar soo xidho. Maalintii dambe dharkii baa haddana bedelatay.
Odaygunbaa guriga wuxuu imaadaa uun gabadhii xijaabniyadoo dharkii bedelatay, wuxuu saa waa guriga ku joogtaa mogta. Maalintii dambe gabadhii shaar iyo surwaal bay xidhatay. 30kii daqiiqe hablaa la soo joogi jirtay 3 saacadood bay noqotay. Markuu odayga guriga uu kusoo beegan yahay inba guriga timaadaa. Carruurta mararka qaar inay iskuulka kasoo kaxaysa iska daa, way ilowdaaba. Iskuulkii xataa dacwad soo gudbiyey. Xaaladdu waa xumaata. Ninkii gabadhi isbedelkuu dareemaya. Gurigii wuxuu imaadaa gurigii xilligaa cuntadii la samaynayo, gurigii oo xilligaa la hagaajinayo. Awal horena wuxuu iman jiray iyadoo wax kasta la dhameeyey, gurigii uunsi, carruurtii loo meedhay, qaar hurdaan, qaar waxoodii akhrisanayaan. Dee guri barwaaqaa buu iman jiray. Dee ugu dambeyn wiilkii uu yaabay, wuxuu siri, "Maxaa dhacay? Gabadhii shaariyo surwaal bay xidhanta." Habeenkii dambe isagoo shaqadii ka yimid bay mise albaabka kaga hor timidba. "Dee maxaad la soo habsantay maanta? Dhanan ku soo waacaynay, maxaa kaa qaldan? Aroos baan tegaynaa, xaflad baan u baxaynay, carruurtaada hayso." Way dhaaftayba ninkiiba. Waxaaba la tegeyba, aroos baa la tegeyba. Yartan dheereey haddaan dhunta mari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhigan lahaa. Caruurteedii iyo ninkeedii iyo gurigeedii soo dayacda. Habeenkii o dhan ba halkii batarinaysa. 4tii subaxnimay kasoo baxday arooskii, iyadoo kabna sidata, kabna laalaadinaysa. Halkan intani cas tahay, intani caddaatay, mayka abtii dhinacan qalalay, dhinacan kaga taalo oo nooc kala weg jinjin. Ninkiiyo shantii subax, 4tii subaxnimo meedhanayo, shaqadii isku diyaarinaya ay soo gashay. Waxbay cuntay meesha yaallay, way seexatay. Carruurtii subaxii iskuulkii may geyn, isaguna shaqadiisu tegay. Iskuulkii carruurtii cid geysay subaxii waa la waayay. Habeen labaadkii sidii sileeg, xaflad kalaan tegaya, meeshii shad bay ka fadhiisatayba. Xaafadii iyo wiilkii ninkii u yaabay. Marka maalin dambe u yeedha, wuxuu ku walaalay, kaar bankiga xitaa kuu dhiibay, lacagtii si waalan baad u isticmaalaysaa, gurigii xaaladiisa waan arkaa, carruurta xaaladooda waan arkaa, iskuulkii waxaa laga yaabaa inayna dacweeyaan in carruurtana laga qaado. Walaalay, maxaa khaldan? Haddaan wax khalada anigu kugu sameeyo ama dhiba, ii sheeg. Nolosheena waxaan rabay inaan horumariyo, nolosheena waxaan rabay inaan farxno, nolosheena waxaan rabay inaan heer wada gaarno, nolosheena waxaan rabay inaan noqono laba qof oo maxay toy dadku markay arkaan idhahdaan, "Maxaawiye Aadan baa." Walaalay, maxaan kugu sameeyey? Ninkii lagu qabsaday, gabadhii u ooyaya. Marka waa nin noloshiisa raba inuu carruurtiisana meel ka soo saaro, gurigiisana meel ka soo saaro. Maaha nin raba khiyaali inuu ku noolaada maaha. Ninkii sidaas ahaa ee waxaasoo dhan gabadhii u sameeyey, ee waxaas oo wanaaga u sameeyey, naagihii kale lasoo tashan jiray wax ku dhaha, "Naa ninkan iska saar horta, maxaa kaa qaldan? Maalin kasta ninkiibaa isoo wacay, ninkiibaa maanta ay qabsay. Naa walaa, wallaahi madax xanuun bii guriga. Walaalo, walaalo, markuu guriga soo galo in buu leeyahay, maxaa kaa qaldan walaalay? Dee controlba waabuu kibrayba." Naa booliska ugu wacba la booliska wacay, waxaa tiri, "Ninkan wuu dilaaba, annaga carruurtii ninkan waan iskaga baqanaynaaba, ninkan ha layga saaro." Waa gurigii isagu intaasoo sano uu lacag deyna xitaa u galay, uu hagaajiyo, qurxiyo, gurigiis baa laga saaray ninkii oo laga saaray. Bax baa la yidhi, intaasoo kilomitr guriga uma soo jirsan kartid. Carruurtiisaa laga kaxeeyey. Yaa waa ninkii intaasoo kharasha u galay, waxaasoo dhan diiday, waxaasoo dhan sameeyey. Iyadii habeenba xaflad bay tagtaa, habeenna aroos bay tagtaa. Waxaa dhacday ilaa lacag bay ka qaadan jirtay oo baratay, way shiiday. Habeenkii dambaa maska kaarta kale loo soo dhigay. Adigu way shiiday. Deetana habeenkay rabta u yeedhataa, ii kaalay. Ila waa laba qofoo diin ahaan way isku qabaan, laakiin gaaladii bay ku dirtay mogtahay. Isna ninkana wuxuu isleeyahay carruurtaada ka dhex bixin. Uu imaadaa, habeen habeen buu guriga la seexdaa, uu iska tagaa. Habeenkii dambe gurigii bay sii hagaajisay, way sii qurxisay, wan isbedelay bay dhahday. Victoria Secret bay kasoo adeegatay, qumaniina waa hedo, Ilaahay waxbuu siiyey barakaysan. Iyadoo wax saa u ruxaysa bay cunto gurigii ka karisayo, gurigii bay kala hagaajisayo, cunto macaan macaan bay karisayo. Ninkiiba imidoo ninkii waa dhareeriyey. Cuntadii baa la wada cunayo, waa la wada guurguurtayo, dhuumaalis baa la wada ciyaarayo, kololbaa la isku dirayo. Dhac, ninkii uu kala dhacay, u seexday. Ninkii markuu seexday uu kala dhacay, ay ugu tuurtay, ay suuliya gasho, booliska waxay Waxay tiri ninkii baa idilaya, soo yaaca, way kufsanayaa. Ninkiiyo hurdoon waxba ogeyn ayaa markay daaqada hoosta ka egtay booliskiina guriga soo hor istaageen. Ninkiiyo hurdoon waxba ogeyn bay qabatay, geeg geeg, dagaal oo iyadu way nabara isku soo dhufatay, way isxaxagatay. Aduu qof hurdo dagaal lagu bilaabay uu anfariisay markaa macamuusu dhinaca haystaa. Booliiskuna maxay ku dhahdeen? Gurigaa ma iman kartid. Ninkiiyo gabadhii oo isla rafanaya oo garankaa ku jeexjeexday oo iyadoo dharkeeda isku jeexjeexday ayaa albaabkii lagu soo jabiyey. Dhab, ninkii waa la isku jabiyey, waa la qabta, way kufsaday bay tiri gabadhii. Ninkii sidoo ku xidha, ninkii wuxuu xidhnaa 2014-kii baa la xidhay umanaya in ahayd 5 sano xidhnaa, 5 sano ayuu ninkii xidhnaa. 2 sano iyadoo harsan tan umanaya, 7 sano in lagu xukumay. Waa la mustaafiriyey ninkii. Ninkii waa waasha, ilaa hadda wuu waalan yahay ninkii, ilaa hadda wuu waalan yahay. Iyadii warka mahay, ma nafsigii ma ku dhacay, ma haleelay, ilaa hadda laakiin wuu waalan yahay. Marka waxaan ka wadaa, rag iyo dumarba mid xun baa ku dhacda. Weliba dumarka iyagoo u adkaystaan, rag waa waashaanba. Marka guurkaa ka baqanina, rag wanaagsanna way jiraan, dumar wanaagsanna way jiraan, dumar xunna way jiraan, rag xunna way jiraan. Noloshu way noocyo badan tahay. Adiga laftirkaaguna waxa laga yaaba inaad noloshaada qaladaad aad gashid. Qof kastoo bini aadana qalad buu galaa, laakiin guurkan aad ka cabsanaysaan iyo Faarax baana xumeeyey iyo haddaan caawa israada uga sheeka inta sheeko ay habluhu dumar ragga xumeeyeen, you can imagine. Mid hadda kahor waxaa jiray mar aan xitaa jeclay inaad ka sheekeeyo, wiil reer Sweden ahaa oo gurigii xitaa alaabtii dhigay oo sharaxay oo gabadh ay isku heshiin ay isguursadaan oo nin ay soo kaxaysan jirtay oo odhan jirtay waa in adeerkay oo alaabta la xidhxidhi jiray, oo markii dambe gurigii ku dhex guursaday oo maca alaabtiisi, maca lacagtiisi, maca wixii oo dhan laga dhacay, lacag $30,000 ku dhow. Marka xaaladaha nagu jeexjeexdaan. Marka Faarax, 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 Faarax intaad leedihin, annaguna Xaliimo, Xaliimo, Xaliimaan odhanayna. Haddii kale adkaata, naga daaya ciyaarta. Marka baasha isku dheeli tira. Asmay, soo dhawow. Isku dheeli tira baasha. Maxaa qaldan, guys? Ya guys.
Asalaamu calaykum, waan idin salaama.
Waa kaa qaadnay, aad iyo aad baanu kaaga qaadnay. Soomaali miya?
Qaraabo.
Waa Soomaali hadde, maxay Soomaali waan waaye maadaama waxaanu ka sheekeynaa Ethiopian Khadiija lagu dhufay. Yaa soo dhawow Asma, maxaad inoo wadaa caawa?
Caawa sheekadii sheekooyinkii eryatay, diyaar ma tihiin?
Sheekadii sheekooyinka eryatay. Intaasina waxay ahayd may kulul oo ragga ugu hiilinayay. Ilo baasha mararka qaar waa inaan iska kiin dhacinaa, moogtahay, waad nagu soconaysaa. Horta waa inaan habeen dambe waxaan soo ururinayaa sheekooyinkii wiilashu ila soo wadaageen oo dhan intii igu xumay. Dhag, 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 dhag. Habeen dambe mayg waxaan idiin qaadanaya sheekooyin ilaa aduu 10 sheeko oo maygan idiin qaadanaya habeen dambe. Diyaar ma tihin? Habeen dambe waxaa laga sheekeynayaa khaladaadka iyo xaaladaha ragga aad ka gashaan. Ya waxaasoo dhan xaaladda la idinku jeexjeexaya, ma fahanteen? Habeen dambe.
Raggii maa la keenayaa?
Ya.
Ma ilaa raggii baa la keenayaa?
Haa, caddayntii baa la keenayaaba oo waxeedii wadata.
Adkaata.
Inta raggeed waasheen, inta cilaajyada ku xidhan, intaad xaaladaha ku jeexjeexdeen, waxa dhan waa la keenayaa.
Adkaata.
Caddayn baa loo baahanya meesha, looma baahna ninkii baa eriyey oo dhirbaaxay. Haddaana ku dhirbaaxay miyuu ku dhunkan laha? Adkaatay. Okay, hadma layta inoo saara sidaan caadiga kan waa xidhaynaa. Marka ina marya oo sheekaysanayna caawa, caawa iyo caalamka la sheekada marba goos goos yarana waa idiin gelinaya caawa. Caawa aad baa idinku soconayaa. Ya habeen dambe fasax iga dhiga kulahani. Way sii baxsatayba, way og tahay in haddana mayga idiin qaato dhiig idinkaga keenaya dee. Ya marka hablo, tranquilo, piano piano, tartiibo tartiibo, inoo tartiibiya no. Okay, kamaan xidhaya guys, ina marya, let's go. Yaa ugu soo horeynaya caawa? Car caawa, caawa qofka commentiga ugu soo horeeya markaan kan xidho, caawa qofka ugu soo horeeya. Laakiin Faadima Cabdillahi joogtay, adkaatay, waxba ma odhanaya, iyadaa ugu soo horeynaysa kole. Ina marya,